ذكر وموعظة ونور
الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Aayadani, ayuha alaxiba, waa aayadda 25aad ee suurat Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam inuu u bishaareeyo dadka muuminiinta ee camalka wanaagsan sameeyey. Wabashir aladiina, waxaad ugu bishaaraysaa Nabi Muxamedow, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, kuwuu yidhi aamanaa billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuulan wanabiyan sala allahu calayhi wasalam, kuwuu yidhi aamanaa billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wabilyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi, weliba wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey. Waxaad ugu bishaaraysaa Nebi Muxamedow camalka wanaagsan ee Ilaahay dartii loo samaynayo, xabiibka calayhi salaatu wasalaamna lagaga dayanhayo, kuwa iyaga waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum, waxaa u sugnaaday, jannaatin, jannooyin baa u sugnaaday, jannooyinkaasoo waxa weeye tajri ay dureersanaysa min taxtiha al anhaar, hoosteeda waxa mara webiyaal baa mara Ilaahay jala jalaal ugu talagalay. Jannada dhexdeeda waxa qulqulaya webiyaal baa qulqulaya. Kulamaa rusiquu minhaa, markastoo jannada xaggeeda laga arsaaqo, min thamaratin, midho laga siiyo, risqan, arsaaqid, markastoo Ilaahay jala jalaaluhu jannada dhexdeeda Ilaahay uu midho siiyo, qaaluu waxay odhahayaan: haadaa kan isaga aladii kii way rusiqnaa min qabl, waa kii hadda ka hor aan cunnay bay odhanayaan, waa kii hadda ka horna la siiyey bay odhanayaan, hadday adduunyada tahay iyo hadday tahay markaa la siiyey markii ka horeysaba. Wa utuu bihi mutashaabihan, waxaa loola imanayaa cunto isu eg baa loola imanayaa. Cuntadaasi waxay isaga egtay xagga midabka, laakiin xagga dhadhanka iyo xagga macaanka waxa weeye kaafiya kala dheeri weeyaan. Ayuha alaxiba, nicmadoodu intaa kuma koobna. Alla jala jalaaluhu wuxuu kaloo ugu daray: walahum waxay leeyihiin fiiha, jannada dhexdeeda ku leeyihiin, aswaaju mutahara, haween Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tahiray, Ilaahay qalbigooda uu tahiray, Ilaahay jala jalaaluhu badankoodii iyo jidhkooda uu wasakh oo dhan iyo xumaan oo dhan uu ka dheereeyey. Waa xuuralcayntii iyo gabdhihii muuminaadka Ilaahay ugu talagalay ahlu jannada weeyaan. Kuwaasay ku raaxaysanayaan jannada dhexdeeda weye, mutaharatan, iyagoo xaalay yihiin nadiif. Walahum iyaguna fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, waa kuwa ku waaraaya. Wa nicmadu waxa weeye nicmo kala go'aysa maaha, waa nicmo Ilaahay ugu talagalay dadka muuminiinta ee camalka wanaagsan soo sameeyey adduunyada intay joogeen inay ku raaxaystaan nicamka Ilaahay jala jalaaluhu ku galladaystay. Ayuha alaxiba, bishaaradu waxa weeye marra waxay ka timaadaa xagga Alla jala jalaaluh, marra malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bishaaraysa, marra nabiga calayhi salaatu wasalaam baa khayrkan oo kale inoogu bishaaraynaya. Walihaada Qur-aanka Kariimka waxaad arkaysaa saddexdaa qayboodba inta badan bishaaradu ka timaadaa. Allah jala jalaaluhu isagoo dadka muuminiinta u bishaaraynhaya: aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah biamwaalihim wa anfusihim acdamu darajatan cinda Allah wa ulaa'ika hum alfaa'isuun. Ilaahay wuxuu ku xejiyey jala jalaaluhu: yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu wa ridwaan wa jannaatin lahum fiiha naciimun muqiim khaalidiina fiiha abadan in Allaha cindahu ajrun cadiim. Waa bishaaro xagga Ilaahay jala jalaaluhu ka ahaatay ee dadka muuminiinta ah Ilaahay dartii u haajiray, Ilaahay dartii u dagaalamay, xoolahoodii iyo naftoodii u huray, Ilaahay subxaana wa tacaala fadiiladaasuu siinaya. Waa kuwa liibaanay buu leeyahy. Wuxuuna ugu bishaaraynaya Alla jala jalaaluhu raxmadiisa iyo ridihiisa iyo jannooyin dhexdooda ay ku nagaanayaan oo weligood ku waarahayaan. Malaa'igta arkaysa Qur-aanka Kariimka iyagoo u bishaaraynaya dadka muuminiinta ee camalka wanaagsan sameeya. Ayuha alaxiba, Ilaahay jala jalaaluhu: in aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Dadka muuminiinta markay dhimanayaan ee Ilaahay jala jalaaluhu u qabdoodo ayaa waxa weeye dadka malaa'igtu waxay ugu bishaaraynayaan oo marka ugu dambaysa jannada Ilaahay jala jalaaluhu, jannadii laydiin yabohay waatanay leeyihin. Ee waxa weeyaan laa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqina oo ha murgina ayay odhanayaan. Walihaada ayuha alaxiba, bishaaradu waxa weeye waa idkhaal asuruur, qofka wax wanaagsan uu jecel yahay in loo sheego weeyaan.
Waxaana la yidhaahdaa waxaan kaga dayanaynaa rusushii Alla jala jalaalu inaga horeysay. Waa ta'asi baa la yidhaahdaa. Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi, qul laa asalukum calayhi ajra in huwa ilaa dikra lilcaalamiin. Bishaaradu waxay, ayuha alaxiba, tajlibu tamaaniinata wa sukuuna nafs. Markii shay aad jecesha lagugu bishaaray, qalbigaa kuu degay. Albishaaratu tu'alifu bayna alquluubi wa taziidu alulfata walmaxabata bayna annaas. Dadka waxa weeye isu bishaaraynaya wanaag iyo khayrka isugu bishaaraynaya, walaaltinimadooda ayaa xoogaysanaysa. Walihaada waxaa la yidhahdaa xuba almubashir liman yubashiruhu waistinaasihi bihi. Qofka u bishaaraynaya ee bishaarada keenaya daa'iman waxa weye qofka loo bishaaraynaya aad iyo aad ayuu jecel yahay. Ajir badan baana laga helaa walaalka inaad khayr iyo wanaag aada ugu bishaarayso. Walihaada Qur-aanka kariimka markuu ka hadlay arrinta iyada, albishaaratu tufrixu linsaana wa tudkhilu calayhi alfaraxa wasuruur, albishaaratu takunu bilkhayri fi lqaalib. Inta badan haddii bishaara lagu yidhaahdo, wax wanaagsan baad filanaysaa in lagu sheego, laakiin marmarka qaar Qur-aanka kariimka waxaad ku arkaysaa iyadoo ku imanaysa cala sabiili tahakum wasukhriyata walistihzaa. Qaala Allahu tacaala: fabashirhum bicadaabin aliim, nacuudu billah min alcadaab wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal. Waxaad arkaysaa, ayuha alaxiba, bishaaradu inta badan waa shay cusub oo qofka ku cusub oo loo sheegayo weeyaan. Walihaada waxa weeye qolada gaalada ah ama Ilaahay jala jalaaluhu ka fog, markii loo bishaaray, waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswadan wahuwa kadiim. Waxa weeye markii loo bishaaray, waxaad arkaysaa isaga oo aad iyo aad u murgahayo, wejigiisina uu madoobaaday baad arkaysaa. Wa qaala inii daahibun ilaa rabbii sayahdiin, rabbi hablii min alsaalixiin, fabasharnaahu biqulaamin xaliim. Waa shay qofka waxa weeye kadisku ah oo ikhbaar ah oo loo sheegahayo. Walihaada ayuha alaxiba, aan wanaagga isu bishaarayno sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yubashiru calayhi salaatu wasalaam liasxaabih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa u bishaarayn jiray wixii wanaag oo khayra, iyaguna hadday wanaag iyo khayr arkaan nabiga calayhi salaatu wasalaam way u soo sheegi jireen. Walihaada waxaa laynaga doonaya mujtamac ku nool wanaag iyo khayr inaan ahaano, wanaag iyo khayrka isugu bishaareeya, wixii xunna ka dheeraad oo ka fogaada, si Allah jala jalaaluh jannooyinka iyo niciimada uu Ilaahay uu ballan qaaday kuwa Ilaahay rumeeyey camalka saalixa la imaaday Ilaahay noogu maray subxaana wa tacaala. Asal Allah jala jalaaluh an yajcalanii wa iyaakum min ahli firdows alcala ayuha alaxiba. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
به هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان.